Maalintaa istiraado maanta ugu furoon yihiin ay tahay maalinta ugu liidanayaan Somaliland. Maasha Allah, anigu waxaan aaminsanahay dadkaas tashaday waxba yaan faraqa lasii haysan, saasaan aaminsanahay. Hadday walaalahood iyago kusoo noqonayaan, midnimada xoog maaha. Shalay iyagaa keenay, iyagoo ku qanacsan. Soomaalida kaleeto ayaysan xataa u diyaar ahayn u yeeran noo kaala iman. Haddii sidaas si lamid ay maanta usoo laabanayaan, waa wax iyaga ku xiran wey, wax khasab iyo jujuub ku xiran maaha. Laakiin waxa mar raba aan laga tegayn, iyagu ogol yihiin, har iyo habeen u taagan yihiin, dad kale og yihiin. Soomaali waa Soomaali. Dadka qofka Soomaaliga ah midigay bidix ma ka maarataa. Suuqii Waaheen maalintii dhootu gubtay, Soomaali o dhan waa kasoo murugootay, waa usoo wada gurmatay. Sidaas si lamid a dhulka Soomaalida degto meel ka mida haddii dhibaata ka dhacdo, saasaa looga gurmadaa. Shalay abaaru markay ka taagnaayeen koonfurta, markii webigu ku fatahaya Beledweyne, saas si lamida koonfur, waqooyi, maxaa la dhahaa, Somaliland saasay usoo ordaysay. Marka Somaliland waxaan leenahay hambalyo, cidna khatar kuma aha, dad tashaday weeye, horumar bay gaareen, shisheeye kuma dhex jiro, ciidamo shisheeye ma kala ilaaliyaan, gaalo waxa weye waxma dhoodhoobin, waxooda iyagaa dhistay. Maasha Allah, waa ku bogaadinaynaa, waa ku hambalyeynaynaa, waa ku faraxsannahay, waa ku faanaynaa. Waxaan arkayay xisbiyada mucaaradka iyo dowladda xoogaa isjiiray. Xisbiga talada haya habeen dhowito waa wada shireen, si silmiya wixii lagu dhamaystay. Alxamdulilah, waa ku farxay, iyadoo ergey gaara Qaramada Midoobey usoo dirin, iyadoo IGAD usoo dirin, iyadoo Jaamacadda Carabta safiir u iman, iyadoo Imaaraadka uusan isu maslixin, waxooda iyagaa dhamaystay. Inta kale ee hartay ee doorashooyinka iyo qaabkii loogu heshiin lahaa iyo xilligii la aadi lahaa iyo ururada la furayo iyo wixii khuseeyana, waxaan rajeynayaa sidii dhaqanka iyo caadada ay u lahaayeen, si hoose, gacmo geljir hoos baa loo dhaqaa ah, inay waxooda ay u dhammaystaan. Marka reer Somaliland waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, idinka mid baanahay dadkaygiiyow, waxaa baxdaan baan baxaa. Maasha Allah, waa idinla faraxsannahay, waa idinla dabaaldegaynaa. Intaa oo shay kow, labo, saddex, 2 usbuuc ka horaan dalbaday, sanad guuradaan u dalbaday, sanad guurada baa u dalbaday. Habeenkaa muhiimadda ay leedahay maalintaasi, maasha Allah, inaan weyneeyo, inaan muujiyo maqaaxida, in sida meel kasta looga dabaaldegayo aan uga dabaaldegno. Siyom hura reer Somaliland, maasha Allah. Heestaan ku tuureynaa, heestaan ku tuureynaa, heestaan ku tuureynaa, heestaan ku tuureynaa.